Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Faazallahuma ashayطaanu canha faakhrajahumaa mima kaanaa fiih waqulna ihbituu bacdukum libacdin cadow walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh inahu huwa altawaabu alraxiim. Qulna ihbituu minha jamiican faima ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 36 ee suuratulbaqara ka mid ah. Qisadaynu ku soo dhex jirnay waxay ahayd qisadii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo abuurkii isaga Ilaahay u abuuray. Waxaa kale oo Rabbi uu soo xusay Nebi Aadam ee calayhi salaam inuu Rabbi maamuusay, iyada oo uu cilmi fara badan siiyey oo uu baray shay walba magaciisa, sidaynu hore usoo qaadannay. Tashriifka kale iyo maamuuska kale uu sameeyey waxau ahaa inuu faray malaa'igtoo dhamm inay u sujuudaan. Waxaa kale oo saddexaad oo Ilaahay uu ku maamuusay inuu jannadiisa dego. Waxaa haddaba halkan aayaadka aynu ku qaadanaynaa iyadoo uu soo tafaxaytay Ibliis kii malcuunka ahaa oo uu isku dayayo Aadam iyo Xaawo inuu jannada ka saaro. Ilaahay baa taa ka warrama, waxau idhi: fa azallahuma shaydaanu, shaydaan baa ka simbiririxiyey canhaa, jannadii buu labadoodii ka soo saaray oo uu ka simbiririxiyey. Fa akhrajahumaa, waxa uu ka soo saaray Xaawiye Aadan mimaa kaana fiih, nicmadii faraha badnayd ee ay ku dhex jireen. Wa qulnaa, waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi, ihbituu, dega oo dhaafa halkan, bacdukum libacdin cadow, barhkiinba barhka kale cadow buu u yahay, Aadam iyo Xaawo iyo Ibliis intiinaas. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mustaqarun, meelaa ku nagaataan, wa mataacun ilaa xiin, iyo intii muddo ka ah inaa ku raaxaysataan oo dhulka deganaataan dhexdiisa. Waxa Ilaahay oo halkan ku tilmaamayaa simbirraxa inuu ku dhuftay Xaawo iyo Aadam Ibliis, oo waxaa halkan Ilaahay uu ku xusayaa qofku haddii uu khilaafo Rabbi amarkiisa oo sidii la faray uu ku socon waayo, waxa uu ka dhigan yahay qof meel dhiidhiya soconaya, dabeetana simbirraxday, dhulka u dhacay oo si arrin aan ka farxinaynin uu ku dhacay, saasoo kale u noqonaya. Waa simbirraxa wey. Sida uu uga soo saaray waxay ahayd wuxuu isaga dhigay mid naasix ah, sida suuradaha kale Ilaahay uu ku xusay, mid naasixahoo u samafalaya oo dantooda wada ayuu iska dhigay. Waxaanu wallaanu ku maro, wuu u dhaartay, waxaanuu yidhi: Aadamow, ma ku tusiyaa geed marka aad cunto jannada aad ku waarayso, milkiga iyo lahaanshahaaguna uu noqonayo mid waara? Dabeed Nebi Aadam calayhi salaam isaga oo ku lexe jeclaabaya jannadaa, isaga oo islayay ku dhaafi nicmadaa iyo hantigaas, ayaa dabeetana dhaartiisii uu rumaystay kaa malcuunka ah Ibliis. Geeddii bay cuneen. Kolkaa waxaa dhacday sidan aayaadka Ilaahay uu ku xusay. Markiiba waxaa soo baxday gefkaa ay galeen inuu sabab ugu noqday inay jannada ka soo baxaan Xaawiya Aadam. Fa akhrajahumaa mima kaana fiih, nicmadii ay ku dhex sugnaayeen baa uu ka soo saaray buu Ilahay. Markaa sabab buu ugu noqday. Halkaa waxaynu ka arkaynaa oo aynu ka faa'iidaysanaynaa madmuunka aayadda, ilmo bani aadam haddii ay Ilaahooda adeeci waayaan oo ay ka amar qaataan kaa Ibliiska la yidhaahdo, waxaa ku dhici doona wax aan ka farxinin ayaa ku dhici doona markaasoo la kulmi doona. Arrintanina kollayba mid la qadaray bay ahayd.
Sida markaa uu tilmaamayo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka sugan, oo waxa uu nebigu yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa waxa uu Ilaahay weydiistay inuu Nebi Aadam tusiyo. Rabbi arinii aadama aladii akhrajanaa wa nafsahu min aljanna. Ilaahay ow itusi buu idhi Aadam, Aadamkii annaga iyo isaga naftiisaba ka soo saaray jannada ee sabab noogu noqday inaannu ka soo baxno jannada. Markaasaa dabeed way kulmeen, way iswaraysteen. Ma Aadam baad ahayd buuri Muuse odhanaya, Aadamkii sabab noogu noqday inaannu ka soo baxno jannada, intuu Ilaahay ruuxdii ku afuufay oo dabeetana malaa'igtii uu faray inay u sujuudaan, haddana jannada naga soo saaray. Muddo dheer 40 sano ka hor intii aan la i abuurin, kitaabkii Towraad ahaa Nebi Muuse ma ku aragtay buu idhi Aadam inuu Ilaahay caasiyey oo arrintan uu ku dhacay? Haa, waan ku arkay buuhi. Haddaba mashe Ilaahay qadaray oo kollayba aanan gafeen ayaad haddaad Muuse tahay igu canaananaysaa buuri. Arrintaa macnaha waxaynu u soo qaadanaynaa shay hore loo qadaray ayuu ahaa, Ilaahay baana kollay xikmaddiisa ay ku sugan tahay taa. Waxaana la inoogu bayaaminayaa basharku mar kasta oo amarka Ilaahay ay fudaydsadaan, ay u hoggaansami waayaan, simbirraxadaas inay ku dhici doonaan. Wa qulna hbituu bacdukum libacdin cadow. Ilaahay baa yidhi waxaan ku idhi dega, qaarkiinba qaarka kale cadow buu u yahay, dhaafa buu Ilaahay halkan ku yidhi, oo dhaafa ka gudba baa lay jannada. Wuxuu Rabbi la hadlayaa Aadam calayhi salaam iyo Xaawa. Haddana siiqada ama habka uula hadlay, ihbituu bacdukum libacdin cadow, jamac weeye siiqadu, oo sidii laba qura aan ahayne dad badan ay yihiin baa Ilaahay ula hadlaya. Sidaasaanay tahay oo kol haddii ay yihiin labadoodu kuwii basharka uu ka farcamay ee uu ka faafay, waxaa loola hadlayaa sidii jamaca yihiin oo kale. Mufasiriinta qaarkoodna waxay tilmaamayaan jamacan inuu ku jiro Ibliis oo isaga laftiisa la leeyahay dhaaf adaguna. Meesha la leeyahay ka dega waa jannadan uu ka soo saaray. Jannaduna xagga sare ayay ku taallaa, halka Ilaahay uu ku maamuusayo awliyadiisa weeyaan. Waxaa Ilaahay uu u tilmaamay ka badiil ahaan iyadoo jannadii loogu bedelayo laba shay oo iskudi karana aanay ahayn in laga siiyey dhulka dhexdiisa deegaan. Walakum fil ardi mustaqar, mustaqar baa ku leedihiin meelaa ku nagaataan ilmo bani aadam haddaad tihiin dhulka dhexdiisa. Wa mataacun ilaa xiin, iyo ilaa intii muddo ka ah inaa halkaa ku raaxaysataan. Markaa wakhtigaasi waa intay ilmo bani aadam nool yihiin ama waa intay adduunyadu jirtaba. Fatalaqaa Aadamu, Aadam waa la kulmay, min rabbihi Ilaahaysii kelimaatin buu kala kulmay, fataaba calayhi, Ilaahay baa ka tooba aqbalay. Innahu Ilaahay huwa isagu attawaabu araxiim, waa kii toobad aqbal badan, naxariistiisuna ay badan tahay. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam markii uu isarkay amarkii Rabbi inuu khilaafay, gefna uu ku dhacay, Ilaahayse ayuu u soo laabtay. Waa rasuul dhowrsoon oo Ilaahay ka amar qaadanaya, isagoo aan la mid ahayn sida khalqigan dembigooda uu badan yahay. Markii uu isgartay amarkii inuu khilaafay ayuu Ilaahay kelimooyin kula kulmay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat. Markaa kelimaadkan Ilaahay wuu kala kulmay, waanu kula kulmay, wuu kala kulmay oo Ilaahay baa waafajiyey kelimaadkan. Ilaahayna wuu kula kulmay oo wuu ku raaligeliyey. Kelimaadkan aayaddani may sheegin kuwa ay yihiin, laakiin Qur'aanka barhkiiba barhka kale ayuu fasirayaa. Meel kale oo Qur'aanka dhexdiisaabaa Ilaahay uu ku sheegay, qaala rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Xaawiya Aadam waxay yidhaahdeen Ilaahay ow naftayadii baanu dulminay oo waanu ku gefnay, dulmigaad horeba nooga digaysay baanu galnay, haddii aanad noo dembi dhaafin oo aanad noo naxariisanin kuwa khasaaraanu noqonayna. Waxaa halkaa aynu ka faa'iidaysanaynaa qofka bani aadamka ahi, gaar ahaan rususha mooye dee innaga gefkeennu inuu badanayo, Ilaahay waxa uu inaga dhaafayaa uun toobadda, oo inuu addoonkii ogaado weeye anna lahu rabban yakfiru dunuub, inuu leeyahay Ilaah dhaafa dunuubta. Dabeetana aynaan quusanin ee toobad saxa hoo suganaynu Ilaahay u toobadkeenna, innahu huwa tawaabu raxiim. Sidaa awgeed baa Ilaahay uu Qur'aanka meelo badan kaga hadlay, isagoo ku dhiiri gelinaya dadka mu'miniinta ah inay Ilaahooda u toobad keenaan.
Alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadih. War miyaanay ogeyn bani aadamku buu Ilaahay yidhi inuu Ilaahay toobadda aqbalo oo addoomihiisa uu ka aqbalo. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah, qofka xuma sameeya ama naftiisa dulmiya Ilaahay u soo noqda, Rabbi wuu ka dhaafaya. Qulnaa buu Ilaahay yidhi, waxaanu nidhi ihbituu minhaa, ka dega jannadan, jamiican idinka oo dhan. Fa imaa ya'tiyannakum minii, haddii xaggayga uu idinka yimaado hudan hanuun, faman tabica hudaaya, khalqiga raaca hanuunkayga ah, falaa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayadaha iyagana beeniyey, ulaa'ika asxaabu annaar, kuwaasi naarta ayay la saaxiib inay gelayaan, hum fiiha khaaliduun, waanay ku waarayaan naartaa dhexdeeda. Waxaa Rabbi uu halkan ku xusay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa, labadoodiiba amar buu siiyey inay dhaafaan jannada ama halkii sarrayse ay ku sugnaayeen. Horena waynu u soo marnay inuu Ilaahay u tilmaamay dhulka dhexdiisa inay deegaan ku ahaan doonaan. Gefkaa ay galeen waxa uu ka soo saaruu sabab ugu noqday jannadii qaaliga ahayd ay ku sugnaayeen. Sidaa darteed bani aadamku hadduu nicmo haysto, nicmadaa Ilaahay wuu u daayaa. Haddii iyagu ay takyiir la yimaadaanay macsiyo ku beddelaanna, nicmadaasi way suulaysaa oo meesha ayay ka bixi doontaa. Waxaa haddaba Ilaahay uu u sheegay Aadam iyo Xaawa inuu rusul u soo diri doono ilmo bani aadam, uu ka soo saari doono iyaga, kutubna uu soo dejin doono, dadkuna ay ku kala bixi doonaan waxyigaa, mid rumeeyo iyo mid beeniya. Qofka haddaba rumeeyo ee raaca, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, adduunyo iyo aakhiro cabsi iyo muruga midna ku dhici maayo. Cidda beenisana, ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, naartay la saaxiib yihiin waanay ku waarayaan. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, waa kuwa aayaadka ka gaaloobay ee beeniyey. Waanaynu arkaynaa oo had walba bani aadamkii labadaa nooc buu u kala baxay, min mu'minin wa kaafir. Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka Ilaahay uu leeyahay waa bushaaro uu siinayo dadka isaga ka amar qaadanaya ee aan fallaagoobayn ee addoommaha dhabtaa noqonaya waxyiga uu hagayo, waxyigaa hagaya. Oo dadkaasi haddii ay doonayaan inay ka badbaadaan cabsi ama murugo, waa lagama maarmaan Ilaahay waxyigiisa iyo hanuunkiisa inay raacaan. Taasaanaynu kaga badbaadi karnaa khawfka iyo cabsidayna haysa. Iyada ayaynu kaga badbaadi karnaa murugada inagu dhacaysa iyo isciilkaambiga wixii aynu markaas dhibaatooyinaha adduunyada la kulmaya inala kulmaya aynu isku ciilkaambiyayno. Ilaahay baa waxau uhi waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka qur'aankayga ka sii jeedsada adduunyada waxa uu leeyahay nolol cidhiidhiya, qiyaamahana isagoo indhala buu imanaya. Qofka qur'aanka raacana, waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an hadaqa, roob dhibca waaweyn baanu waraabin lahayn baa Ilaahay u leeyahy. Hadday haddaba wax inagu bararaan, ama sicir barar uu yimaado, ama dagaal barar uu yimaado, ama duruuftu ay kadeedanto, wax alla waxaasoo dhammi waxaa keenaya cudur dembi ah oo bakteriyada iyo jaraafiimta keenaysa kaa ee sabab u noqonaysa waa macsiyadeenna. Ilaa meele haddii ay bukooto, hadday bararto waa inay bugto. Waa in la ogaada markaa cudurkii waxaan keenay, dabeetana dawadii loo raadiyaa. Dawadii waxa ay ku sugan tahay farmasigaa aada u ballaadhan, dawadiisuna ay qaaliga tahay oo kitaabka qur'aanka ah, waana ka caafimaadku uu ku jiro adduunyada iyo aakhiraba cudurradii iyo dhibaatooyinkii ku dhici lahaa bashariyaddan. Ilaahay cid walba ka dhakhtarsanaa ee cid walba ka farsamo yaqaansanaa ee cid walba ka naxariis badnaabaana addoommaha u dooray. Sidaa inaynu u fahamnaa waa lagama maarmaan. Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa hanuunkaa raaca, qur'aanku uu hoggaamiyo, ahlulqur'aani Ilaahay uu ka yeelo, maalinta qiyaamahana dadka uu u shafaaco qaado qur'aanka kariimkaa inuu Ilaahay inaga yeelo, quluubteennana uu soo jeediyo. Casharkani halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.